Runtii programka halkan aanu ka qaadanay aad baanu ugu baahnayn, aadna muhiim buu u ahaa, maxaa yeelay mar walba dee in refreshment la isa siiyo oo maxay ahayde wixii dub loo cusboonaysiiyo waa loo baahan yahay. Kaasi oo ka hadlayey ilaalinta ilmaha, horumarinta, maxay ahayde, planka ama school planning improvement la samaynayo, iyada oo iskuulka mas-uuliyadiisa iyo planadiisa uu maamuluhu mar walba develop gareeyo oo aanu halkii uun taagnaanin. In maxay ahayde iskuulka enrollmentkiisa uu maamuluhu maxay ahayde diyaariyo, uu mar walba develop gareeyo. In maxay ahayde guddida iyo cidda la shaqaysa iyo dhammaan uu maamuluhu hawshaa dee mar walba isagu update gareeya ayaa looga baahan yahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda noo qabatay tababarkan ee UNICEF oo runtii aad iyo aad casharo aad u wanaagsan iyo shantii indicator ee maamuluhu isticmaalayu, marba indicator uu maxay ahayde maalinba indicator ku shaqaynayay ee la doonayay inuu shantaaba ilaaliyo aanu runtii ka helay. Waxyaabo kaloo badan oo aanu ka helay, scheme of work, lesson plankii iyo dhammaan hawlihii iskuulka lagu maamulayey gebi ahaan ayaanu seminaarkan ka helay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda, macalinkayga, labada macalin ee tababarka noo qabanayay iyo dhammaan dugsigaas tababarka macalimiinta oo runtii dad khibrad leh ay haystaan, fahansanna educationku wuxuu yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan u mahad celinaya.
Maamulayaashii haddaan nahay kala duwanaay saddexdaa gobol ka kala yimiday, gobolka Awdal iyo maaragtay Gabiley iyo Hargeysa, run ahaantii waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo aan la soo koobi karayn. 8 cishuu noo socday. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd qaabkii dugsiga ubucdiisa loogu dhaadhici lahaa, qorshayntiisa, hadday macallimiin tahay, hadday arday tahay, hadday staffkii tahay, iyo sidii looga faa'iideyn lahaa ma aragtay jaalbilo maaragtay iskuulkaas. Qodobka ugu muhiimsanee laga hadlayna wuxuu ahaa in ilaalinta ilmaha, in ilmaha la ilaaliyo, maskaxdiisa la ilaaliyo, waxbarashadiisa la ilaaliyo, in dhinac walba maamuluhu ilaaliyo, macallinku ilaaliyo, staffku ilaaliyaan ayaa ka mid ahaa. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa tababar aad iyo aad u qiimo badnaa oo revision aad iyo aad maaragtay u fiican noo sameeyey buu ahaa. Qaababkii loo qorsheynayey imtixaanaadka, maxaan ku dhahay, planningka gebi maaragtay ayay ka wada koobnaayeen. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa labadii macallin ee aad iyo aad maaragtay noogu howlgalay tababarkaas iyo guud ahaan inta tababarkaa ka qayb qaadatay. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Muhiimadda koowaad waxyaabahan ka hadalnay waxaa ka mid ahayd ubadka. Waxaan u soconnaa yoolka waa waxbarista ubadka. Ubadku marka waxay iskugu jiraan kuwa naafo ah, kuwa dhegala, kuwa caadiya. Marka waxbarasho loo dhan yahay inay ka dhacdo dugsiyadeennii. Maamulaha waxaynu ku dhiiri gelinayaa inuu ogaado baahayaha ay qabaan ubadka fahanku ka liito, kuwa naafada ah, sidii kambalka iskuulka kuwa jooga iskuulka loo keeni lahaa, innagoo weliba isticmaalayna hababkii aan ku barannay psychosocial first aidka. Psychosocialka waxaan u barinay waxay ahayd ubad kala nooca iskugu jiraan ubadkeennu, duruufaha gurigooda kala duwan, ka deegaanka kala duwan. Sidaa daraaddeed maamuluhu inuu xilkasnimo dheeraada uu muujiyo marka iskuulka lagu jiro, marka bannaanka ilmuhu joogo iyo marka deegaanka uu dhex joogaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuliyadda tobabarka oo inoo soo diyaarisay tobabar aad u muhiim ah, hay-adda UNICEF oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan iyo dhammaan shaqaalaha kale ee ka socda kuliyadda. Maamulayaashuna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa iyo shaqadaad ummadda u haysaan inay noo noqoto mid midho dhala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tababar baad qaadateen. Tababar kale waxaa loo qaataa inuu wax ka bedelo sidii hore aad u shaqayn jirteen. Markaasaa la odhan karaa tababarkii wuu midhaa dhalay. Marka waxaan idinku boorinayaa, Soomaalidu inta badan si yaroo kooban bay marka hore maamulka iyo howlaha maamulkaba u fahantaa, laakiin wax badan oo imika halkan la idinku baray waxaan rajaynayaa inay idinka caawiyaan in iskuulkiinu si habsami ah hawshiisa u guto, weliba gaar ahaan maamulka. Haddii maamulku shaqadiisa uu fahmo, guto siday ahayd, inta badan iskuulku wuu soconaya. Haddiise maamulku uu fahmi waayo shaqadiisa, Waxaa laga yaabaa inay ama arday iska hor yimaadaan ama macallimiin iska hor yimaadaan ama waalidkii. Marka maamulka waa kiisa ku wada xidhayey, hadday waalid tahay, hadday arday tahay, hadday macallin tahay. Markaa tababarka waad u baahnaydeen. Waxaan rajaynayaa in uu kaalin idiin buuxin doono, hadhow idiin suuro gelisa inaad hawshiinnii qurxisaan, hagaajisaan, huftaan, si iskuul waxbarashadiisu si ismuusa u socoto ay iskuulkiinu u noqdo.
Tababarkan oo muhiimaddiisu ahayd in maamulayaasha school managementiga lagu tababaro, oo ay aan filayay inaad ka faa'iidaysateen muddadii 8-daa cisho ah ee aad joogteen. Kolley muddadaa waan joogayo, doodo fara badan baa idin dhex maday. Tanna waxay idiin tahay isbarasho. Qofka maamulaha Sheekh Cismaan Awdal jooga iyo iskuulka Ayax Four inay maanta isbartaan oo isdhex galaan, taasina qodob muhiim ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda UNICEF. Waxaan kaloona mahadnaqayaa kuliyadda tababarka macallimiinta oo mar kasta macallimiinta iyo maamulayaasha la garab taagan tababarrada. Marka waxaad ku dardaarmayaa wixii aad ka barateen muddadaa 8-daa cisho inuu maamulo kastaa kula noqdo iskuulkiisii oo uu ku dabaqo shaqada uu hayo.
Markaasoo maamulahowba madaxweyneyaasha idinkaa soo koriya, waa mucjiso. Ama daahiryaalaha ilaa Cigaal kaga soo qabo, idinkoo kale baa soo koriyey. Nina ma ilaawaye maamulihiisii iyo macalinkiisii. Marka ahmiyadda aad leedihiin ha u qaadanina. Waxaa la eegaya cadaaladiina. Ardaydii garta markaad u qaadaysid, haddaad bugaag bixinaysaan baa waxbayse ma wada siisay mise yarun baad siisay? Hadde saasaa lagu eegaya, si aad caqligaagama ku jirin baa lagugu fikraya. Marka Ilaahay idiin fudeeyo, insha Allah. Tababar walba si la sheegay waxaa la doonaya inuu noqdo bedelo qaabkii aad u fikiraysay iyo qaabkii aad wax u qabanaysay. Marka labadaa markaad maamulka ku noqoto, haddii uu waxba kaaga tari waayo, waxa weeye wuxuu noqon effective ma noqonayo ama wax kool ma noqonayo. Marka waxaan idin rajaynayaa idinkoo isbedelay oo qaabkaad waalidka ula macaamilayseen iyo ardayda ula macaamilayseen iyo ilaa waa relationska oo dhan baad eegeysaa, waa siyaasadda ugu khatarsan. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan isku dayi doonaa markan anaguna wixii naga dhiman noo sheega, waraaqihii aad qorayseen anaguna waxbaan qaadanayna. Wax ayagu ma lihin 100% waa okay ma lihin amba wuu fiicay. Waxaan leenahay haddii wax naga dhinaayeenna, ilaan macallimiin baa tihiin, waxaasaa maqana waana noo soo qorteen si aan u qaadano oo ka dambeyn iskugu nado haddii Alla yidhaahdo. Aqoontuna da way socotaa. Waxaa la yidhi waa maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimatee, idina si aad waxtar u noqotaan, nin walba inta kaa dhiman iyo gabadh kasta inta kaa dhiman dee baashtiisii kordhiya. Aqoontuna way socotaa. Waxa weeye maalintaa la dhasho saynu u sheegnay ilaa dhimashada, iyana sii kordhisa. Xag maamul ha haato, aqoonta akademiga ee socota ha noqoteen dhammaanin. Hadda ilaawi mayno qoladii saaad sheegtay UNICEF oo inoo fudaysay xagga dhaqaalaha, jecela inaad waxbarataan, iyo wasaaradda waxbarashada oo iyana ogol maamulayaasheedii saddexdaa gobol ee aynu magaranaysaa aynu soo magacunay, Boorama, Gabiley iyo caasimadda, iyo halkana maamulayaasha galbeed inay halka yimaadaan, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashada iyo UNICEF la-aantood, midna waa maamulkii, midna waa dhaqaalihii, intaba waynu mahadnaqaynaa iyo dadkii inagala qayb galayba. Waa haydi nabadgelyo, dibna nabad hayla isku keen soo celiyo. Dee waad muwaadiniin baa tihiin, aan wada dadaalown. Saad mahadsantihiin.